Ka wasaarad ahaana waxaanu damaanad qaadanaa, hadduu Ilahay idhaahdo, inaan intaa nolosheeda waxbarasho, sooyaalkeeda waxbarasho, inay wasaarad ahaan aanu kafaalo qaadno, hadduu Ilahay idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, oo halkan oo Maansoor ah kula hadlay warfidiyeenka, ayaa waxay wasaarad ahaan ballan qaadeen in ay waxbarashada ka bixin doonaan Hude Xuseen, oo maanta si weyn baraha bulshada Soomaalida loogu hadalhayay kadib markii ay live ay ku baahisay boggeeda ay ku sheegtay in gebi ahaanba nolosha ay ka quusatay.
Runtii aad baan uga xunnahay intaa dhibtaa maanta ay nolosha qayb ka mid u horseeday. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii khayr leh hawshaa inagu dhameeyo. Ka wasaarad ahaanna waxaanu damaanad qaadanaa, hadduu Ilahay idhaahdo, inaan intaa nolosheeda waxbarasho, sooyaalkeeda waxbarasho, inay wasaarad ahaan aanu kafaalo qaadno, hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii kale ee farsamo ah ee loo baahdana taana diyaar baan mahadsan tahay. Kolley fariimaanu ka jawaabna waa fariimaana soo gaadho weeye. Muwaadiniintuna xaq waxay u leeyihiin markay u baahdaan inay helaan waxbarasho inay noo yimaadaan. Marka marleyba qof aan fariintiisa ku soo gaadhin, wasaaraddu dee xogtaa heli mayso. Ilaa xogtaanu helana jawaabteeda waxay noqonaysaa markaan xogtiin aanu ka jawaabno. Xaqna waa u leeyihiin oo dee waa xuquuq dastuuriya. Waxbarashadeena tooska ah hadday noqoto, taa ilaa KG ka bilaabmaysa ilaa secondary level. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin wasaaraddu bixisaa deeqa waxbarasho oo loogu talagalay dadka awoodi waaya inay waxbarashada ay sii wataan. Marka fariimaanu ka jawaabayna waa fariimahana soo gaadha. Dadkana waxaan leenahay wixii fariin adag ee dadkeena waxbarashadu inta badan wakhtiga aanu helin ama caqabadaha noloshu ay dhaqaaluhu qaybta ka yihiin ay soo food saarto, wasaarad dhan baa u shaqaysaa. Waana dee wax mas-uuliyaddan saaran iyo wasaaradduba inay ka jawaabto fariin kastoo timaada.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.